Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamahayaa all shacabka Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Ilaahay haynu ku xaafido ummadda Soomaaliyeed. Allaafiyo waa jeclahay shacabka Soomaaliyeed, waa iiga duwan yihiin shacabyada Ilaahay abuuray, barkii waa dadka aan kasoo joogo oo Soomaalinimaduna ay ku dheer tahay ayaan halkan ka wada salaamahayaa. Soomaalinimadu wax la gadan kara maahan, waa wax calool hooyo lagala soo baxo, waa wax sinjiya, qabiilna maahan, waa magac Ilaahayna siiyey oo la yiri Soomaali. Marka maanta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed walaalihii inaan la wadaago xiisadu meesha ay marayso, daad lagu jiro kala guurkii oo siyaasadii dowladda maanta jirta oo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne ka yahay oo hogaaminahayo, oo siyaasadiisa ay noqotay just bahdil. Dad baa la bahdilaa. Siyaasaddu bahdil maaha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay action, waxqabasho, horumar, cadaalad iyo siyaasad guracan oo lala yimaado bannaanka. Intaba laguma hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan aragnay, bal Ilaahay in ku dhaarshay, shacab Soomaaliyeed oo qabiil layskaga horkeenayo. Haddaad aragtaan Jubbaland, ulajeedadu maxay ka tahay? Farmaajo ulajeedadu waxay ka tahay in maaragtay uu soo maaragtay inuu soo jabhadeeyo uu rabo. Sheekadaana waxaa ka dambeysa Etoobiya. Ilaa waagii Ardi Xabash oo jiray oo dowladda Etoobiya, waad ogeydeen, sembry waxay ku dadaali jirtay da Ardi Xabash generation generation oo boqortooyadii Xabashidii Etoobiya ah, ilaa Xayle Salaase oo dhaxal ku lahaa. Waad ogeydeen wuxuu habeenkii ku qarwi jiray waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi, "Anoo Liida jiifa," waxaa la yidhi, "Maa garkaan foosha xun iska jirtid?" baa la yidhi. Waana kusoo galay programka haddaad xasuusataan markaan soo gelahay. Waxaa la yidhi, "Maad iska jirtid?" baa la yidhi. Xayle Salaase, shaaribadan iyo garkaan iyo ma iska xiirtidaa la yidhi. Isagoonan weligiis Jamaica tegin ayuu wuxuu tegey North America, waddan la yidhaaho Jamaica oo ma aqaan Maraykanka 6 saac 7 saac maa looga socdaa oo adigu soonahaasa. Waxaa la yidhi, Ilaahay qudradiisa, meesha Ilaahay wax ka wada waa goonideed. Waddankaasoona weligiis roob ka da'inaa la yidhi ayaa maalintuu airportka kasoo degtay Xayle Salaase, airportka Kingston Jamaica, ayaa waxaa cirka iyo dhulka roob isqabsaday, ongod ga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 . Markaasay waxay u bixiyeen bismillaah, nebi bay ku tilmaameen. Subxaanaka minika. Qofka marka una diin haysan wax kasta ka sug. Nabiga tilmaantiisa shakhsiyaad kama timaadee, xag rabbaanihay ka timaadaa. Ilaahaygi Qafuur Raxiimka ahaa au soo waxyooda, dadkiisa u sheega, malaa'igtiisa usoo diraa. Haddii aan qaldamana raallia laga ahaado. Waa loo soo diraa, malaa'igtaa loo soo diraa. Marka taas ogaada. Marka sheekadii Maxamed Siyaad Barraan waday that time, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Maya, anoon xeebta Liida intaan sah isku kala bixiyey," uu yidhi, "markaan gacanta Muqdisho ku dhiguu yidhi, aan garkayga markaan xiiro, aan qodo xeebta Liido ayaan ku duugahayaa," yidhi. "Markaasaan saas ugu istareexayaa, inta ka horeysa ma goynahayo," yidhi. Aqirkii waddan aada waddankaada ahayn markaad u hamooto, dhibaato maxay ku imaan doontaa? Waad ogeydeen sidii uu ku dhintay iyo sidii la yeelay in hilbihiisa la kala siisiibay, inta la xirxiro ceel afkiisa lagu sii daayay. Allahuma najayna. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa maantana Farmaajo waxuu dadka u dilay, wuxuu dadka kabahooda ugu duugay, wuxuu dadka ilaa amarka bila-aanta waa naqaanaa anaku amarka inuu Fahad Yaasiin iyo Khayra ay ka dab, laakiin bilaa Farmaajo Fahadna wax ma samaynin, Khayrana wax ma samayn. Wada realityga inaan ka hadalno iyo siyaasadda maanta taagan shacabkayga Soomaalida. Asaa ka dambeeyey, asaa waxaan aabba iyo hooyo u ahaa, ayadoo laga waaninahayo, laga qabanahayo Sambaloolshe. Waad ogeedeen banaankaa lagu tuuray. Waxaa loo baahan yahay nin active ah oo dadka dilahaya, oo dadka jaangoynhaya, oo cadow samaysanahaya, oo Soomaaliya inayna hore u kicin, danaha Etoobiya iyo danaha Qatarna ay ka hormarto iyo danaha Kenya. Badeennii meeshay ku dambaysa maanta waa ujeedaan. Farmaajo wuxuu kusoo galay oo Soomaalida annaka dhan aan ugu calool nuglaanay, anigoo qurba joog ah dadka ugu horreeyay Facebook ka taageeray ayaan ahaa. Markuu madaxweynenimada soo galahayay, Etoobiya nacayb aan kusoo taageeray ninkaas. Markaan arkay inuu Etoobiya ka degtay 24 hours laterna oo yiri, "Abiy is my brother," aniga waxa waaye caloosha waa ay go'day, hoosay ii degatay, ilaa haddana waa ay go-an tahay, been inii sheegi maayo. Marka I hate Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa nabca, been inii sheegi maayo. Markii wuxuu dhagray shacabkayga, wuxuu dhagray walaalahayga Soomaaliyeed, wuxuu dhagray gobolladii waddanka, wuxuu dhagray dadkii Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahayd Oo ma aragtay uu been u sheegay, uu ka dhaadhiciyey. Marka waxaan maqli jiray, war naagta been baa lagu soo xerogeliyaa, hadhowna run baa lagu dhaqaa. This is naag oo adigu aad guursanaysid ma ahayn Soomaaliya. Soomaaliya waxaad ka ahayd shacabkaad aragtay oo Soomaaliyeed, kii ku caayay, kii ku ammaanaba, hooyo aabba adaa u ah. Ninka markaa hogaanka u haya Soomaaliya ayaa aabbihii waddanka ah. Waa la dhaliilahaya, waa la caynahaya, ab iyo sinji baa loo caynahaya. Barkee waxaa keenay caydaas qiyaamada uu ku sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Marka maanta maxaa jira? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u adeegaa Etoobiya, Maraykan iyo waddamada Carabta. Marka anigu waxaan u malaynhayay ragga Soomaaliyeed in siyaasadoodu ay siyaasad kasta iyo waddan kasta iyo Maraykan iyo Carab iyo Yurub iyo ay ka horeynayso danta ayaku Soomaali ay ka leeyihiin waddankooda, inay la wadaagahayaan adduun weynaha, oo ninkaana ila wadaageenna oo bannaanka iga istaagahayo. Sababtu maxay tahay? You are Somali. Ninka Soomaalida danta ciiddiisa iyo calankiisa iyo shacabkiisa uu mas-uuliyadda ka yahay inuu wax kasta ka hormariyo naftiisa oo u huro ayuu horta madaxweyne ku noqdaa. Annaguna waxaan aragnay nin nafayla goynahaya, nin dhulkeenni dhacahaya, nin khayraadkeenni dhacahaya, nin ajinabi inuu lacag ka qaato. Bal Ilaahnan ku dhaarshe, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre waa saddex nin oo kala daran. Maanta ma waxaa Khayre dusha laga saaray? War Khayre keligiis waxba ma sameyn. Lugta Hawiye markuu marinahaya, Farmaajaa ku raaxaysanahay. Maanta meeqaa soo dishay? Maanta yaa bahdishay? Iyo cayayaanka Hawiye miyaa bahdishay? Marka walaal, Hawiye waa dowlad guuraysa. Hawiye waa dowlad guuraysa, waa dowlad edeb. Waxaan ku leeyahay shacabka Hawiye waa dad akhlaaq, aqoon-yahan, edeb, diin Ilaahay ugu nimceeyey. Waan argoosan karnaa, laakiin argoosasha wax ma tarayso. Hawiye argoosajkiisa waxaa ka horeeya shacabka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, horumarinta wadanka, guulaha laga gaarhayo wadanku iyo dhaqaalaha iyo adduunka iyo wuxuu leeyahay, iyo inuu Africa inuu ka hormaro. Shalayna uu ka horreeyay dowladdii Siyaad Barre, maantana uu ka hormaro. Laakiin waxaan aragnay nin faylaha intuu naga dabray, na xiray, labada lugood jilbaha noo geliyey, calankii Soomaaliyeedna mara cad oo asaaya ku daday. Ninkaasu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka daad maanta aan nahay kala guurka, horta nin la cafinahayo ma jirto. Khadiijo Diiriye gabadha la leeyahay oo wasiiradda isboortigana oo hooyada Soomaaliyadana, waxaan leeyahay Farmaajo faa'iido kuu samayn mahayo nin abti kuu ah inaad caydo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaah. Saan maqalnay annaka gabraha wiyaha ku dhashaa la yiri. Marka waxaan ku leeyahay, adigu lacag yaroo guna ah qaadata iyo inaad dadka eheladaada aa caydana, madax iyo kursi laguma hayo. Farmaajo iyo siyaasadiisa iyo inta kula jirtaba waa u dhammaatay. Future dambena kama helaysaan. Waxaa dhacdeenna waa dhacdeen. Ilaaha inala xisaabtamahayo. Ilaahay talada saarteen Soomaali, haddaad la socotiin iyo haddaadan la soconba. Marka Khadiijo, waxaan ku leeyahay maamaa tahay. Anigu shalay qoraalka aan soo dhigay waxay ahayd hooyo yaa lacaayin, waa hooyo Soomaaliyeed. Marka walaali, waxaan ku leeyahay excuse me waa inaad siisaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Meel aad kala qaada lama yaqaano, kuma yaqaano, uma tirsanid, buuggiisa kuma jirtid. Shacabkaa Soomaaliyeed uu beri ka maalin madaxweynaha u noqonahayo ayaad ka mid tahay. Marka ijaafada adkay markii annagu hadda waxaan caayaynaa kan haya dowladnimada oo waxaad aragtay mayd iyo baahi iyo dhiig ka dhigay magaalo madaxdii Soomaaliya iyo meel kasta oo gobolada. Waa ninka isku diray ciidamadii Soomaaliyeed. Waa ninka waxaad aragtay samaynhaya musuq iyo maasuq oo dhaqaalihii lagu ammaansaday sow rabo ugu tawafalhaya oo laaluush ku bixinahaya oo goboladii Soomaaliyeed cadow iskaga dhigo, iskaga horkeenay. Daas isnoo siyaasad, walaashay macaan. Marka waxaan leeyahay nin aan bir kuurarayn wuxuu waa 4 sane. Waxaa sembri fiican qofka hooyada inay wejigeeda ay nadiif uga tahay. Adiga taasaan kaa leeyahay. Ninkan kaleeto Gaal Jecelna waxaan leeyahay oo xalina aan ka hadlay, waxa weeyaan ninkaasu waxyaalo badan iyo cajalado badan aan ka haynaa. Adigu sheekooyinkaas shaqo kuma lihid, laakiin asaga waxaan ka haynaa cajalado badan oo waxyaalaha uu ku hadlahayo nin siyaasiya inkay kuma hadlo. Adduunyadan aad arkaysidoo Ilaahay uumay kulli waa ummadda Nebi Maxamed, ama gaal ha noqdaan ama muslim ha noqdaan, cazaawajallaa la xisaabtamahay. Waa ummad caasiya gaalada aad arkaysaan, laakiin waa ummaddii rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay ninka Soomaaliga maalinta hooyadiis ifka keento, aabihiis iyo hooyadiis waxaa ka saaran intuuna 15 gaarin oona qaan gaarin diinta la baro oo Qur-aanka la baro oo waxa aan ka aaminsannahay adduun weynaha. Saas ay tahayna qofka markii diinta la baro waxaa la baraa oo kaleeto peace and love wax la yidhaaho. Lakum diinakum waliya diin, qul yaa ayuha alkaafiruun ayaa kusoo degata. Nin kastaba diintiisa u haystaa. Haddii la wada shaqaysan kara waa wada shaqaysanaynaa. Isku kalar ma nihin, Ilaahay hal kalarnuma wada waayin, laakiin xigmad ayaa ku jirta. Xigmaddaas waxaa loo baahan yahay ay dadku una wada madoobeyn una wada caddayn oo casaawajalihii untay dadkan iyo dhulalkan oo korkaas oo ka ilaashanayo. Waxaa loo baahan yahay in gafafka iyo waxyaalaha qaarkoodna la iska ilaaliyo. Farmaajo waqti kala guuraha lagu jiraa.
Kala guurkiisina waxaan ku haysanaa waxyaalo badan. Aniguna waxaan ku codsanahayaa daad aan dowladda Galmudug, wadanka Galmudug aan kasoo jeedo, waxaan leeyahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa inay yimaadaan. Ilko iyo runba waa la caddeeyaa, ilka iyo runba waa la caddeeyaa. Waxaan ku jeclahay ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo qosla qosol. Ninkaas xumaato kastood markaas u qabto, haddii uu qoslo oo dadka iyo shacabkii iyo siyaasiyiinta uu ku dhex jiro, ummadda Nebi Maxamed oo Soomaaliyeed qalbiga u qabooba. Ilaahay qudradiisa, karaamada waa la kala leeyahay, ogaada. Meesha Sheekh Shariif soo istaagana cadowga Soomaaliyeed dib bay u gurtaan. Karaamada waa u dhalashay, wax layska raadiye maaha. Marka waxaan leeyahay gobolada Soomaaliyeed oo ogaan doontaan oona ku jiri doonin mar kaleeto ninka la leeyahay Cumar Finish, ilaa maqaanka Muqdisho maaragta laga hagaajiyo. Ilaa Cumar Finish nin baa ka adag la yidhaaho meeg qarye. Marka waxaan leeyahay walaalahayga macaan Soomaaliyeed in maaragtay aad timaadaan. Ilka iyo runba waa la caddeeyaa. Wixii aad isku soo xirateen iyo waxaad isku soo saxiixdeen shacabka reer Galmudugna ma ogo, Soomaali Maxamedna ma ogo. Markii Soomaaliya, Soomaali baa iskale, waa waddan federaala, waa inaan wax kasta ognahay annagu. Samareebna sama mayna reebin, Dhuusamareeb xumaatay reebtay, cuqdad bay reebtay. Wuxuuna ugu talagalay inuu magaca iyo mastuurka iyo waxyaalo badan ka dilo. Siyaasad kaleeto waxaa jirta socoto xoogaa xana oo anigu aan iniisii sheegahaya haddaan reer Galmudugiin. Waxaa la yidhi dhibaatooyin waxaa wadaa la yidhi raggan dowladda ku jira iyo siyaasadda Dhuusamareeb, in qaraxyadan iyo raggan Al-Shabaab dhibaataday wadaan inta lala guuro dowladnimadii iyo magaalo madaxdii la geeyo Cadaado, oo la yidhaaho waa ku shaqayn weyna halkaani, waxaan geynaynaa Cadaado. Kulleyba nina xantiisa ma moogo. Sheekadaas baa suuqa idinku jirta. Ha isku taxallujinina inaad Dhuusamareeb magaalo madaxda aa ka rartaan oo Cadaado aa geysaan. Waana la ogyahay nimanka siyaasiyiinta oo maaragtay waxaas ka shaqaynahaya oo maaragtay ku dadaalahayeen. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, xaquna feeraha ka dilaaco, cadowga Soomaaliyeedna Allaha qabto, inta xun oo caado qaadatadaana Ilaahay Soomaaliya inuu ka qabto. Dowladnimada Soomaaliyana waa soo noqonaysaa, waa soo noolaanaysaa. Waxaan leeyahay nin kastoo rajo kale waddankan Soomaaliya, waxaad iska ilaalisaa inaad guri ka dhisato, in ciid aadan lahayn aad saxiixdo, in biyo aadan lahayn aad saxiixdo, in khayraad dhulkiisa ku jira aad saxiixdo. Iskama liid adigu, waxaa iskale shacabka Soomaaliya. The before aad wax kasta samaynaysid, soo xasuusa dadka gobolka degan iyo Soomaali Maxamed soo qabo. Soomaaliya waa waddan Soomaaliyeed. Waxaa lagu ogaa dad isjecel oo walaalaha oo iska dambeeya oo danahooda iyo dalkooda u dhinta. Maanta waxaa soo baxay kuwa danahooda u horumarinhaya, dalkana baabi'inhayo, shisheeye gacanta u gelinhaya. Aniga I don't care Maraykan. Maraykan aniga waxba igama gelin. Maraykan dan uu leeyahay oo kugu wataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Soomaaliya intay siyaasiyiinta oo aqliga daran leh. Carabna waxay u malaysaaba Soomaali inay yihiin baxoolo ariga la geeyo wadamada Carbeed, inay la mid yihiin ragga. Marka waxaa la ogaaday in jeebkiinu yar yahay oo aad tuugsataan. Marka waxaan leeyahay ninkan Farmaajo la leeyahay bohol buu inka wada tuuray, laakiin inaad isi saxdaan the time aad ogaataan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed usoo geysateen. Nin allaale idinka siyaasadda lukule iyo naag allaale naagta siyaasadda Soomaaliyeed kuleh, cuqubada aad ka gasheen shacabka Soomaaliyeed waa mid aanan hore usii socon doonin. Marka anigu waxaan leeyahay intaa isqaban kartaan isqabta, guuluhu waa soo socdaan. Wax kalena ma ahana guusha laguu sheegahayo. Shacabka Soomaaliyeed waa midoobay, qabiil ma jiro maantay. Daarood iyo Hawiye iyo ma aragtay maxaa la yidhaahaa Koonfur.